وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa shirka uu ku baaqay madaxweynuhu iyo gogosha uu dhigay ee qaran. Qodobka labaad waa askari aan ku aragnay baraha bulshada oo nin dhalinyaro ah oo ka hadlaya dhibaatada ka dhex jirta dagaalka. Aan ku hormaro qadiyadda askariga. Saad ogtihiin, ma jecli, mana aha wax wanaagsan, raallina kama ahin haba yaraatee wax u eg in khawaarijta dhankooda loo jilcayo ama ma garanaysaa ay jirto in la sheego. Arrintan askarigu uu sheegay haba yaraatee ma aha arrin u danaynaysaa khawaarijta, bal waa cagsigeeda. La dagaalanka khawaarijta istaraatiijiyooyinka loo baahan yahay ee ka maqan ciidamada ayuu askarigu ka sheekaynaya. Wuxuu sheegayaa in ciidamada lagu dhex jiro. Markaan marka askariga warkiisa sheego baa waxaan soo qadimi doonaa xalka ugu wanaagsan oo arrintaa lagaga hortegi karo. Waa qodobka koowaade. Askarigaas wuxuu leeyahay ciidamadii waa lagu dhex jiraa, waana laga dhex adeeganaya. Madaxda iyo saraakiisha sare iyo dowladda ayuu tuhmayaa. Wuxuu leeyahay waxa meesha ku baaba'ayaana waa wiilashii dhallinyarada ahaa ee loo tababaray inay dalka iyo dadka difaacaan. Arrintaasi waa concern weyn, waxay nagu tahay xanuun haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Askariga hadalkiisu aad buu ii xanuujiyey. 3 maalmood, 4 maalmood baan ka warwareegayay inaan kelmad ka iraahdo, laakiin waxaa khasaba oo muhiim u ah ciidanka arrinta uu askarigu la soo fadhiistay baraha bulshada in toos loo abbaaro, isla markaasna xal loo helo. Wuxuu sheegay in qarax ay soo geliyeen Masjid Cali Guduud khawaarijtu. Qaraxii markuu dhacay oo aan u diyaar garownay inaan la dagaalanno, waxaa soo galay buu yidhi 25 wiiloo ordaya oo aamoodid buu yidhi niman dee meel ay u socdaan yaqaanoo wax ku og. Waxay ku ordayaan buu yidhi kulligood meel uu noo yaallay gaari rasaas ay saaran tahay. Marka wuxuu tuhmay silsiladda kore ee madaxda ah ayuu tuhmay. Waa loo soo sheegay buu yidhi meesha ay taallo rasaastu. Nimankaasi waxay u eg tahay mission laysla ogyahay iyaga iyo qolyo ka tirsan dowladda oo intay soo galaan oo ay hub qaataan iyo rasaas iyo awood ay qaataan meel ay ku og yihiin, dadna laayaan oo ay meeshaas dhalinyaro ku laayaan iyo ma garanaysaa shacabba, ay markaa haddana ay ka baxsadaan oo ka cararaan oo ay qaataan. Waa soo galeen, waa baxeen, waa soo galeen, waa baxeen. Istaraatiijiyad dagaal laguma gelin dagaal. Horey baan u sheegnay, 10 jeeraan sheegnay, madaxweynaha waa la talinay, diyaar maaha. Qaar buu qaatay talooyinkii. Waxaa ka mid ahaa madaxdii dagaalka taqaanay qaarkood inuu soo celiyey, inkastoo ay qaar weli maqan yihiin, raggii la shaqayn lahaa ay ka maqan yihiin. Madaxdii ka sarraysay askartan qaylinayso hadlaysa waa la tuhunsan yahay in badan oo ka mid a. Iyagii baa tuhunsan oo hadalkaas wiilkaasi meesha uu ka soo hadlaya Masjid Cali Guduud cid afka u gelisa ma jirto. Waa nin front lineka jooga, waa nin warkiisa in la dhegaysto u baahan, isla markaasna la tixgeliyo, waxa uu ka hadlayana lagu dhaqmo. Muxuu wiilkaas ku hadlayaa oo ka cabanayaa? Wuxuu ka cabanayaa in aysan jirin haba yaraatee sir ciidan. Labo, in laysla shaqaynayo oo dad u digayaan oo u sheegayaan oo halkaa u leexda, halkaa u leexda, oo la hagayaba. Ordaya, nin ordaya oo meesha ku ordaya yaqaan baa soo gelaya buu yidhi. Markaasu wuxuu ku daray inay dhallinyaradii halkaa ku baaba'ayaan ciidankii. Arrintaasi waa concern, dareen weeye. Madaxweynuhu dareenkaas hadduusan qabin, Kelmad aan sheegi doono ayaa dhaba. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inaan arrintaa la daawan, ciidamada inaan saa lagu daawan. Odawaa oo ah taliyaha ciidanka waxaan leeyahay, arrintaani kuma qabato. Maxaa xal ah? Anigu xal baan soo qadimayaa. Waxaa mamnuuc ka ah caalamka aan ku noolnahay dagaal front line-ka, meesha xabaddu ay ka dhacayso, haba yaraatee inay telefoonna yaallaan. Haba yaraatee lama ogola, signalkaan loo ogolayn iyo in lagu hadlana lama ogola. Waxaan ku talinayaa marka oo ku baaqayaa, say u dhan tahay ciidamada furinta jooga, dhowrka qof oo hoggaanka ah marka laga reebo, in gebi ahaanba telefoonada laga xereeyo xilliga dagaalka la gelayo. Telefon inuu ka shaqeeyo dagaalka front line-ka, inuu telefon personal ah uu qof telefonkiisa haysto oo cidduu doono la hadlo, arrintaasi waa no. Adduunka oo dhan meelay ka jirta male. Wuxuuba xataa khatar ku yahay signal ahaan in lagu soo track gareeyo, la ogaado meesha uu joogo qofkaasi iyo dadka ay yihiin iyo cidda u dhow, iyo markaa qarax lala soo beegsado. Marka sidaa darteed waxaan ku baaqayaa in taleefoonada gebi ahaanba ciidamada laga qaado, marka laga reebo dhowr qof oo madax ah oo taleefoonno la og yahay haysta. Taleefoonadaas dhowrka ahna kulligood waa in la dhegeystaa, waa in wiretap lagu xiraa, la dhegeystaa, ay og yihiin in la dhegeysanayo waxa ay leeyihiin. Isla markaasna haddii ay sir ciidan bixiyaan, toogasho deg dega lagu xukumo oo goobtaba lagu toogto. Xal bay keenaysaa deg dega iyo sirta in la xafido. Ciidanku waa sir. Ciidan aan sir lahayn ciidan maaha, mana adkaan karo.